Qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru weyn shahaadatan min jihati markhaati kee ku weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alla ayaa weyn. Shahiidun alla mid markhaati kacaya weeye baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna ayuu markhaati yahay. Wauxiya waa la waxyooday ilaya aniga waxaa liii waxyooday hada alqur'aanu qur'aankani ayaa liii waxyooday liundirakum inaan idinkugu digo bihi qur'aanka. Waman qolana aan ugu digo balaqa qur'aanka uu gaaro. A innakum idinka latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysaan anna maca Allaahi ilaah micii inuu yahay aalihatan ilaahya ukhraa ee kale. Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu anigu ka markhaati kici maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa huwa axadka cibaadada iskale ilaahun ilaah weeye ilaaha oo waaxidun midun ah. Wa innanii aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna ilaah aad la wadaajinaysaan. Aladiina qoladii aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubta aan siinay yacrifuunahu way garanayaan kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Aladiina qoladii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fahum ayagu laa yu'minuuna rumayni maayaan. Waman adlamu waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi alla aayadihii. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanayaan addaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Wa yowma naxshuruhum wadkur dadka u sheeg yowma maalin naxshuruhum aan isu keeni doonno jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Uma naquulu waxaan u dhihi doonnaa liladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey ayna xaggee bay ku sugan yihiin shurakaa'ukum shurakadiinna aladiina shurakadii kuntum idinku aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay inay shuraka ila yihiin. Uma lam takun ma ayan ahaanin fitnatuhum jawaabtoodii ma ayan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen wallaahi allaan ku dhaarannay rabbinaa rabbigeenna ayaan ku dhaarannaye maa kunnaa maba aanan ahayn mushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyo. Undur bal u fiirso kayfa sida kadabuu ay u been sheegeen calaa anfusihim naftooda ay ugu been sheegeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna oo kuwii been abuuranayay. Wa minhum waxaa ka mid ah qoladaas gaaloobay man qola yastamicu dhegaysanaya ilayka adigay ku dhegaysanayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbigooda dushii mid uu ku sugan yahay akinatan daboolla an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu inay fahmaan cid aan nacayna darteeda. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Wain yarow haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta laa yu'minuu rumayni maayaan bihaa aayadda xataa idaa jaa'uuka marka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka xaal ay kula murmayaan. Yaquulu ladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay in haadaa kani maba aha ilaa asaatiilu lawaliina dadkii hore beenahooda mooye wax kale ma aha. Walxaal bay sidaa leeyihiin hum ayagu yanhowna dadku ay ka reebayaan canhu can iimaanihi rumayntii wayan'owna ayaguna ay ka fogaanayaan canhu can iimaanihi rumayntiisa ay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna halaagi maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye wamaa yashcuruuna mana dareemayaan inay naftooda halaagayaan. Walow taraa haddii aad arki lahayd id waqti wuqifuu la joojiyey cala naari naar dusheeda oo faqaaluu ay yidhaahdeen oy ku calaacaleen yaa laytanaa alla maa nuraddu nala celiyo oo walaa nukadiba maca anlaa nukadiba annagoon beeninaynin biaayaati rabbinaa rabbiganaga aayadihii wanakuuna annagoo ah min almu'miniina mu'miniinta qaar ka mid ah. Bal badaa lahum waxaa u muuqday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qarinayay min qablu hadda ka hor. Walow rudduu haddiiba la celiyo lacaaduu way noqon lahaayeen limaa wixii nuhuu canhu laga reebay. Wa innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya maba aha noloshu ilaa xayaatunaa noloshaannadii addunyaa ay dhoweyd mooye wamaa naxnu annaga bimabcuuhiina kuwa la soo saaraya ma nihin. Walow taraa haddii aad arki lahayd id waqti wuqifuu la joojiyey calaa rabbihim rabbigooda la soo kor joojiyey. Qaala wuxuu dhihi rabbi alaysa miyuusan ahayn haadaa kani bilxaqi wax jira miyuusan ahayn? Qaaluu waxay leeyihiin balaa wuu jiraa warabbinaa rabbigeennaan ku dhaarannaye. Qaala wuxuu yidhi rabbi faduuqulcadaaba cadaab dhedhamiya bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiinna sababkii takfuruuna kuwa gaaloobay aad ahaydeen. Qad khasira way khasaareen aladiina qoladii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi ilaah la kulankii beeniyey.
Xataa idaa jaa'athum markay u timid assaacatu qiyaamadii baktatan xal ay tahay mid ku soo kedisay, qaaluu waxay dhahayaan yaa xasratanaa hooggaannagii calaa maa shay aan ka qoomamay, yaa xasratanaa shallaytadanadii calaa maa faradnaa xadgudub aan ka shallaysannahay fiihaa fii iimaanihaa qiyaamo rumaynteeda aan ku xadgudubnay. Wahum ayagu yaxmiluuna way qaadayaan awsaarahum dembigooda ayay qaadayaan calaa duhuurihim dhabarkooda ayay ku qaadayaan. Alaa saa alla xumaa maa waxa yaziruuna ay qaadayaan xumaa. Wama alxayaatu dunyaa adduunya nolosheeda ma ayaan ahaanin ilaa lacibun ciyaar weeye iyo walahwun mashquulid iyo daahid. Waladaaru alaakhiratu daartii dambe ayaa khayrun khayr badan liladiina qoladii u khayr badan yattaquuna allahooda ka cabsanayay. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Qad naclamu waxaan ognahay innahu sha'niga inuu yahay layaxsunuka waxaa ku murugelini alladii kan yaquuluuna ay ku hadlayaan, fa innahum ayagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina daalimiinta yajxaduuna waxay diidayaan biaayaati illaahi aayadaha allay diidayaan. Walaqad kudibat waa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey min qablika adiga hortaadoo fa sabaruu rusushii way sabreen calaa maa wixii kudibuu lagu beeniyey ayay ku sabreen. Wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa gargaarkaannagii ilaa uu u yimid. Walaa mubadila wax bedeli karaa likelimaatillaahi kelimooyinka alla uma sugna. Wallaahi laqad jaa'aka waxaa kuu yimid, walaqad jaa'aka warkaa wuu kuu yimid min naba'i lmursaliina mursaliin warkooda xaal uu ka mid yahay. Wain kaana haddii uu yahay kabura mid u weynaaday calayka dushaada icraaduhum jeedsigooda, fa in istadacta haddii aad karto an tabtagiya inaad raadiso nafaqan god fil ardi dhulka dhexdii, ow sullaman sallaan iyo jaranjar fi samaa'i samada, oo fata'tiyahum aad la timaaddo biaayatin aayad fafcal samee. Walow shaaa allaahu allah haddii uu dooni lahaa la jamacahum qolada wuxuu ku kulmin lahaa cala alhudaa hanuun ee falaa takuunanna adigu ha ahaanin min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah ha noqonin.